Tusaale ahaan kaban ha lagu bilaabo. Intaa ma yidhi marka saxophone-ka odhanay. Ciidanku markay soconayaan waa kuwa teembada qaadabana siri koorta awrku markuu soconayo koorta xidhan yahayna wuxuu dhahdaa qodh qodh. Geedigu markay soconayana wuxuu dhahdaa qodh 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 qodh. Intaa la raacayan qodh qodh oo teembadu ha dhaqaaqdo. Defku waa marmar baa teembo khaliya organka laga shido ama bass yar la raaciyo. Dee muusig waa fara badan yahay, laakiin in yaroo dafun baan dee hoostaan geysiiyey markaa dadka say u fahmaan. Wacyigelin fara badan oo waan ciidanka ku wacyigelinayo. Heesaha qaar baa ku jira dee waan ku darayna ama daf ha la raaciyo ama bilaa muusiga laga dhigay.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaalida meel kasta ay naga daawanaysaan. Waxaan hudheelka Cali Jidde ee magaalada Hargeysa kula kulmay fanaan hore Maxamed Siciid Biike oo dhinacayga taagan. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynaya MMTV, bal ka waran dareenkaaga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidkan ciidkeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Waan jeclaystay midho cusub oo ciidka aan kusoo dhaweynaya inaan halka ka akhriyo. Waan jeclaa inaan soo qaado dee xabad ciida, laakiin waan ka gaarsiin kari waaye. Ciiddu waa farxaddeenna caalamka muslimka oo dhan, cibaadaysta islaamku waa caruur iyo ciroole, carfigooda udgoonka caruusaad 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 moodo. Waa munaasabad caan ah codka la isku salaamo. Kulla caam oo bilkhayr, caafimaad idilkiin Soomaalahay, idilkiinba ku ciida. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Islaamka ka ciiday caalamka iftiinka ka muuqda guudkooda Ilaahay agtiisa qaali ah. MMTV waan ku dhowahay bulshada ina daawanaysa ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Way Maxamed, mar labaad ciid mubaarak. Waxaa jirtay maalin dhaweed waa tii Ramadaantii ka soo baxnay. Waxaa jirtay qasaayid aad soo qaaday. Qasaayidka dhowr bay ahaayeen, laakiin waxaa jirtay qasaayid muusig lahayd oo dad badan Falcelin badan ay kasoo noqotay.
Dafdhe, dafdhe.
Dadyaabo badan baa siyaabo kala duwan u kala falanqeeyey. Adiga laftarkaaga kolle feedback amba dareencelintaasi heestaasi ama muuqaalka qasiidaasi uu kuusoo noqotay. Bal maxay ahayd?
Horta ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar kasta shukriga badiya, salliga nebigana waa la iska badiyaa. Qasaayid buu ahaa aan Ramadaanta ugu talagalay, daf yar baan soo raaciyey. Dadkeennan ama Soomaalidu gebigeeduba ama reer Somalilandba suugaantii wax ku fahmaan. Fariinta imika haddaad midho uun akhrido inta badan meel ma gaadhayaan, laakiin marka daf iyo laga raaciyo way soo gaadhayaan bulshadana. Dee feedback qurux badan baa iiga yimi. Waan jeclay inaan tahriibka ka hadlo, dulmiga ka hadlo, waxyaabay nagu soo farabatay oo dhan inaan dee ama daf yaraan ku daro ama cod khaliya aan ku daree inaan bulshada soo dhex dhigo. Marka waxay ahayd Laytulqadri qasiidadaasi waxaan kusoo dhaweynayey Ramadaanta. Waxaa aan aada ugu hambalyeynayaa oo qayb lixaad la ka qaatay, gacan xoogana iga siiyey Dahab Plus oo waan aada u salaamayo Dahabshiil Group oo dhan. Halkan aan idinka hambalyeynaya dhammaantiin, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waan jeclaan lahaa haddaad ii ogolaato laba kelmadood inaan raaciyo. Inta badan suugaantu waxay ka timaadaa qalbiga. Markaad wax ammaanaysana maanta horan haddaad i godasho anigu waxba ma ammaani kari maayo, laakiin inta badan waxaan isticmaalaa internetka Somtel anigoona xayeysiisiga ahayn. Marka maalin dhaweyd baan waxaan idhi waa sabool koriye Somtel, internetkeedu saluug ma leh, sintay Dahabshiil ku haysaa. Soomaalay Somtel qaado, shirkad weeye siraadane Somtel qaado. Saaxiib, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Maxamedow, dadku waxay isweydiinayaan, waxaa tiri daf baan raaciyey qasiidadaasi.
Ha, aad baad ugu sii dhegantay halkan.
Dafta iyo muusig waxay kala duwan yihiin?
Waa kala duwan yihiin. Dafku waa marmar baa teembo khaliya organka laga shido ama bass yar la raaciyo. Dee muusig waa fara badan yahay, laakiin in yaroo dafun baan dee hoostaan geysiiyey markaa dadka say u fahmaan. Sidaa darteed saasaan u sameeyey.
Waxaan bulshada reer Somaliland ugu bashaaraynayaa barnaamij baan soo wadaa, aad baa uga heli doontaan. Magaciisa waxaa leedahay Qurxinta Astaamaha Qaranka. Horta ugu horreyn magaca markaan idiin sheego, waxaan u hambalyaynaya, horta waxaan salaamayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xukuumadda quruxda badan, wasiiradoo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waanan u hambalyaynayaa 100kii cisho sida quruxda badan ay u tallaabsadeen ee dadka uga farxiyeen iyo go'aanka ay aad qabateen. Hambalyaan leeyahay. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa shaqadii la qabtay. Lama tirin karo 100ka cisho intii la qabtay. Ceel Afweyn, madaxweyne ku-xigeenku kelmaduu ka yidhi ee bulshada dareenkeeda ruxdayna, madaxweyne ku-xigeen aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, hadal taariikhda gala oo qalbiga Somaliland ku dhacay baa tidhi. Allaha kuu barakeeyo codka iyo caqligaba. Hawl culus baa ku jirtaan, halkaasaan idinka salaamaya, Allah idinku guuleeyo. Salaanta markaan ka imaado, barnaamijkan aan soo wada waxaa la yidhahdaa Qurxinta Astaamaha Qaranka. Tusaale yar baan kaa siinaya, wuu fara badan yahay barnaamijkaas, qoraal baan ku sameeyey. Tusaale ahaan, heesteenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee calanka ayaa inta badan waan cod baanu ku qaadnay anigii fanaaniin kale. Deedna waxaan isiriniyow, haddii la yar macaaneeyo sidee laga dhigi karaa, waan isweydiiyey. Tusaale ahaan, dabeedna waxaan teembadeedu waa match dhug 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 bay tumataa. Deedna waxaan isiri laba dhinac ha laga dhigo xagga teem, sidee tirahdaa, ciidanku markay soconayaan waa kuwa rig teembada qaada baan isiri. Koorta awrku markuu soconayo koorta xidhan yahayna wuxuu dhahdaa qodh qodh, geedigu markuu soconayana wuxuu dhahdaa qodh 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 qodh. Intaan la raacayaan qodh qodh oo teembadu ha dhaqaaqdo. Dabadeedna muusigan faraha badanee loo garaacayana ha la khafiifiyo. Tusaale ahaan, kaban ha lagu bilaabo intaa ma yidhi. Marka saxophone-ka odhanay markaa dadka codka hoosta saa uga soo gelaya, saddex dumara iyo saddex raga in codkooda lagu miisaamo ayaan jeclaysan lahaa hadday igu ogolaataa qoladani. Muniir baan u sheegay, agaasimaha madaxtooyada iyo baan u sheegay, taasaa ka mid ah. Haddii lay ogolaado barnaamijka, qoraal baan ku keenay. Qurxinta astaamaha qaranka oo dhan baa dee waxaa soo gelaya dadka Somaliland waxay leeyihiin hibooyin gaar ah. Qof baa cod macaan, qur-aanka ku cod macaan, qof baa boongaha hibo gooni, qaar baa dhaqan kale. Marka in hibooyin kale lagu tartamo dhawaan wuu ku jiraa barnaamijkaasi. Aad baan uga shaqeeyay. Waxaan is iri in badan baad qaranka jeclayd, markii horena u heesi jirtay, aadna u taageeri jirtay, kor iyo hoosba ugu akhriday, bal ficil u bedel baan is tiri wixii aad arrintaas samaynaysay. Waana jeclaynaya xukuumaddana inay soo dhaweyso fikirkeygaas, qoraal ay la qaadato. Qurxunuun bay iga tahay, anu macaa qarash kuma doonayo. Si loo qurxiyo waxaan is iri niyo waa hawl cidlo ah, bal ku dhiiro. Tusaale ahaan, tusaalaha kalean ku siinaya, waxaan leenahay baamboyda. Baamboyda maalmarka calanka la saarayo waxaan jeclaan lahaa in la badiyo oo dhalinyaro naqaska la baro, afuufka naqaska oo 50 qof 50 50 garaacaan. Alaabta waxaa lagu iibiyaa Turkiya, Dubay, durbaanka iyo naqaska. Dabadeedna practice lagu sameeyo oo ay la tartamaan baambooyada dee darisyada dowladaha inagu xeersan. Waxaa ka mid a haddeer markuu inoo yimaado Abiy ama Ismaaciil Cumar Geelle ama cid inoo imanayso, dee heestii Jabuuti waynanu haynaa, waa inay baamboyda xafidsantahay, tii Itoobiyana waa inay xafidsantahay. Cid kastoo inoo imanaysa waa in dee calamka loo saaraa, dabadeedna si ay dee baamboyda ay u noqoto standard. Waxaa jirta markaad kuwan soo aragto dee 200 oo qof baa garaacaya, markay tumayaan diyaarad kacaysa baad moodaysaa sanqadha. Qurxinta astaamaha qaranka taasaa iigu soo jirta hadday suurtagal tahay lay ogolaado. Wacyigelin fara badan oo waan ciidanka ku wacyigelinayo. Heesaha qaar baa ku jira de waan ku darayna ama dab ha la raaciyo ama bilaa muusiga laga dhigay. Waan jeclaan lahaa. Waxaa ka mid ah waa wax fara badan qurxinta astaamaha qaranka. Marka waxaan is dee aniguna Hadalka kuma fiicni, heestan ku wanaagsanay markaan qaadayo oo kawdhi Cabdiqani Cabdilaahi Aadan qoraagii buugga ii qoray baan ku uhi waa ballarinta deji oo ii qor. Marka qoraalkaasaan u geenaya xukuumadda. Iyagana waan jeclaan lahaa inay soo dhaweeyaan fikirkaas. Dhallinyaradana waxaan doonayaa in siyaasadda lagaga jeediyo oo halabuurkooda ay soo bandhigaan. Marka sida darteed baan barnaamijkaa ku hindisay, waanan ku faraxsanahay inuu guuleysanayo. Dadka igu dhiirigeliyey ee aan u bandhigay waxaa ka mid ah shoodhayaasha, xaaska Cabdiqani baan u sheegay, nimanaan saaxiibanahay ka warrama, waar way soconayaan bay igu yidhahdeen, aad bay igu dhiiriyeen. Ugu dambayntii waxaan ciid mubaarak leeyahay hooyaday Cana Salebaan Diriye, walaalahay qaaliya meel kastay joogaan, ciid mubaarak. Xaaskayga qaaliga Faadumo Qurux Wanaag, shaqaalaha MMTV, ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa reer Somaliland oon leeyahay isku duubnaada, cunfiga iyo qabyaaladda iyo qoqobka waxay idinkala kaxaynaya ka taga. Suugaan baa wax ku fahantaan. In badan baan hadal idhi, waan isku dayayaa barnaamijka qurxinta astaamaha qaranka inaan ficil u bedelo. Waxaa ku jira in tiyatara la dhiso oo dadku isugu yimaadaan, waayo qofka calaamadda jooga iyo qofka Jigjigeer jooga meel isu keentaan rabaa dee ay ku daawadaan filin ama riwaayad. Dadkuna suugaan bay inta badan wax ku fahmaan. Marka hadalku waan dheereeyey. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid wanaagsan, Maxamed. Maalmahan ba waad ogeed saxaafadda caalamka iyo Soomaalida waxaa aada isku aadaysay in Soomaaliya iyo Somaliland qadiyadooda meel fog ay gaadhay, weliba Somaliland ictiraafkeeda aada looga hadlayo meelo badan oo dunida ka mid ah oo Maraykanka ugu horeeyo.
Waay.
Bal arrintaana maxaad ka odhan lahayd?
Dee anigu waan soo dhaweynayaa, adduunka waan jeclahay, ummadda Soomaaliyeed waan jeclahay, ma necbi. Oo dee qofku hadduu suugaan ku jiro ama fanaan yahay, codkiisa iyo gabaygiisa meel walba waa laga dhegeystaa. Waan salaamayaa qadiyadan, laakiin waan jeclahay iyo calankan mid waxaan jeclay inuu guulaysto. Ictiraafka markaan maqlo waan aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa bulshada reer Somaliland ee baraha bulshada isticmaasha. Waxaan leeyahay difaaca qadiyadiina, calankiina, isdhiirigeliya. Waa helaynaa maasha Allah. Wix intii qabyada ahayd ee naga jirtana waxaa inoo dhammaynaya Cabdiraxmaan. Madaxweynayaashii hore ana aad baan u wada salaamayaa, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku wada tukanay masaajidkan Almis, Ibraahim Dheere, Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynayaashii horena aad baan u salaamayaa, niman wanaagsan bay ahayn, meel fiican bay wax soo gaarsiiyeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro anigoon aad u ammaanayn, guul wadayna iga hayn, wallaahi wabilaahi watallaahi ninkaas si wanaagsan oo qurux badan buu wax wadaa, waa mideeye, bulshadanna isu keenaya. Marka qadiyadda Somaliland waan jeclahay, waayo de in badan baan u heesayey aan lahaa dhulkayga Somaliland ruux ku dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa. Markaan calan yahow la gaafe dee lama tiri karo. Heeso badan aan kula hadlay iminka qisadan la isku haysasto oo heestii aan qaaday lingax labaan mid ka goynaya, naftaan la rudiidaya, lagooyo horoo dhacdaan ladnaan ku nageynaya. Marka bulsho weyntayna daawanaysa waxaan leeyahay qof walba qadiyadiisa ha lagu tixgeliyo. Anigana igu ixtiraama qarannimadayda aan jeclahay. Suugaanta iyo de waxay u baahantayna waa idin soo gaarsiinaya. Dhammaan intayna daawanaysa mar labaad iyo mar saddexaadba, Guuleedow, adiga iyo waxaan iyo MMT waxaan ciid mubaarak.